Saantal Fu'aad baan sheegaya. Na hooyadeed bay fadhiisatay. Adu maxaa ku adu beri ninba waad heli. Gabdhihina reer bari waa naqaanaa dee, sideed bay dhigaan, waa naqaanaa dumar sideed dhigoo ka tegay oo reer bariya. Isaaqa waa xarfaan weeyaan. Naama lacagii baa goosha gashato daqayle maalin kasta ka soo bax baa lagu uri. Maxaad u qaban weyday gabadha Samiiraan sheegaya? Maxaad u qaban weyday Fu'aad uu kuu sheego habeen kastuu kugu hoos ooye? Maxaad u qaboojin weyday? Warba u kaadi. Maxaad adigu haddana Zakariya ugu tegi weyday? Maxaad adigu, maxaan ku dhaha, Wahiibka ugu tegi weyday? Wahiib waa loo tagi karaa, waad u tagi kartaa. Maxaad adigu ugu tegi weyday? Ma dumarkooga aad u tagtid? Nabasina ila eega maa tirahdid? Ma markaad riixday, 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 ha kaaga tagaa lahayd dee meesha. Markaa dambana lacagta hoos waa caadigiini dee. Ceebtiina maaha, waa caadigiina, maaha ceebtiina inaad goshiga waad soo shaqa tagtay dee. Adu Hargeysa ka timidaba, waad soo shaqa tagtay dee. Marka isagiina godkiibu ku dhacay dee. Isaga laftigiisa adiga warkuuma hayo, awlaadayda buu hayaa. Waan sakrifyeynayaa buuri markuu baxayo. Doo ku talagalay, iska yar adkaystade dhibaatada, inkastoon aan jeclayn meesha ku jiro ay xun tahay, laakiin haddana ha iska adkaystade. Wuu ku talagalay. Markaad ku talagashay dhibaato waa la dul qaataa dee. Ohinta waa la iska dhabaa. Iniguna qaylada weyna iska waad la ogeyd. Anaa kugu caddaynaya, adkaysade. Ana ma jecli inaan soo galo, laakiin waxa waxyaala waan aad baan nii dhegaystay. C'est trop, trop, c'est trop. Ha kicinina reer Jabuuti. Reer Jabuutoo fadhiya, nabadgelyadiina ku fadhiya, nabadgelyana ilaashada. Dadkan qaylqaylaya naftiinana ha ku dulina, awlaadiinana ha ku dulina. Cawradihiina surtuu, wallaahi cawradihiina uma badbaadayaan. Anu waxaan ka naxayaa hablaha yaryar. Soomaaliya waata hablihii hablowgii yaryaraa say ku dambeeyeen aad arkaysiin. Dhowra dhulkiina, Allah ina xafido. Reer Jabuutaan sheegaya, intan dhuqaarqaydayso ma sheegayso, ma sheegayo. Inta caafimaad qabtay reer Jabuuti baa sheegay. Iminkana dowladdan la hadlaya, waxaan leeyahay inankaa Fu'aad meesha hadduu dee wax geystay, horta dee Ilaahay baa garanaya inuu qalad ku joogayo in kale. Horta lafat uu baxayba waa qalad. Inuu demisyoneeyey waxaa xagga uu tegay uu dareeska isku taswiirana waa qaladkii labaad. Dee waxay idhahdaan Soomaalidu, nin yare intuu ood ka booday arrin ka bood bay dhahaan. Dee uu qaldamay, uuna ka booday, waana lolugooye. Kaa xunay caloosha weyle fahmi la idhaahda baa lugooy. Ilaahay lugo kaas waxba heli maaye, kaabaa lugooye. Naagta halgan halgan isku sheegaysa, waxay la halgan, taabaa lugoys. Labadaa Ilaahay calaamad ha ka soo saaro, labadaa Ilaahay calaamad ka soo saaro. Dowladda waxaan codsanaynaa inay inanka arrinkiisa hoos ay u eegaan. Hadduu qaldan yahay de qof qaldame ugumuna hore ugumana dambaynaye. Saluulka inta laga soo saaro, saluulka kuwii la geliyey, maxaa la dhahaa, sheekhyadii horeba in la gasho yaa u fiican. Wada pankiisa iska dhamaysta dee. Qaladku qofku iska dhacaa, una iska adkaystaa, una ku talagalay. Anugu waan ku talagaloolay, waan isbiiminaya buri idwa. Maxaan ku dhahda, waa inuu dee iska adkaystaa. Maxaa la dhahdaa, haddii la iska saamaxana, mudana madaxweyne, waa iska fiican tahay. Waa toddoba raba, waxa weeyaan waa juin weeyaan, waa ciiddii calanka soo socda. Dar Ilaahay, dar Ilaahay iskaga saamaxo. Waa la lugooye, iska gaajahayso, iska yaayacoonayaay, iska sii daaya. Inantan kalena, inanta Deeqa, inanta ingrat weeyaan, bilaa abaalad weeyaan. Naag uu madaxweynuhu xagga usoo joogsaday, adeero adeero imaqalkeedi, oo maanta weliba sidaa ku hadlaysa, erooyintay tahay ma garanayaanu. Waa doqon weeyaan. Qofka marka tageerayo dareeskaa la iska dhigaa, la iska dhigi lahay, politiga lahay, intii way garan weyda. Xumaan aan lagu ballamin baa la yidhi. Sacad Musaale way hidda socotaa, baa caadi wajaha ma garato. Marka ayadu dayadana dee sidii askarta loo xakumayo dee askareed baan ahay bay tiro dareeska dhigta. Ma kol haddayna demisyonin, sida askarta loo xakumayo unbaa de loo iyadana u xakumo. Nin baan ahay bay tiro, darees baa qaaday, soo ma dee iska adkaysato. Waa ka Ismaaciil Cumar ha jiro, Ha joogo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Maxaa la dhahdaa, xaajiyaduna ha jirto, ha joogto, awlaadeeduna ha jiraan, ha jooga, xukuumadayda dowladdeedana ha jiraan, ha joogaan. Ilaahu dhulka noo nimce, nabadgelyo Ilaahu nooga dhig. Ilaahay wixii masiibo nagu wada Ilaahu dabayla, Ilaahu naga, Ilaahuna dhaafi. Wixii hawadan u soo mariminaya masiibadana Ilaahu xaggaa ku joojo, naga qabo. Ilaahay dadkayga noo ilaali. Ilaahu ummadaada u gargaar, ummadda Jabuuti Ilaahay u gargaar. Xanuunkaana Ilaahu ka dulqaad, koronaaga intuu hayana Ilaahu ka dulqaad, intii u dhimatayna Ilaaha u naxariiso. Nabad baan igu ogahay, nabad baan igu ogahay. Saantan Fu'aad baan sheegaya. Na hooyadeed bay fadhiisatay. Adu maxaa ku adu beri ninba waad heli. Gabdhihina reer bari waa naqaanaa dee, sideed bay dhigaan, waa naqaanaa. Dumar sideed dhigoo ka tegay oo reer bariya. Isaaqa waa xarfaan weeyaan. Naama lacagii baa goosha gashato qayle maalin kasta ka soo bax baa lagu uri. Maxaad u qaban weyday gabadha Samiiraan sheegaya? Maxaad u qaban weyday Fu'aad uu kuu sheego habeen kastuu kugu hoos ooye? Maxaad u qaboojin weyday? Warba u kaadi. Maxaad adigu haddana Zakariya ugu tegi weyday? Maxaad adigu, maxaan ku dhaha, Wahiibka ugu tegi weyday? Wahiib waa loo tagi karaa, waad u tagi kartaa. Maxaad adigu ugu tegi weyday? Ma dumarkooga aad u tagtid? Nabasina ila eega maa tirahdid? Ma markaad riixday, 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 ha kaaga tagaa lahayd dee meesha. Markaa dambana lacagta hoos waa caadigiini dee. Ceebtiina maaha, waa caadigiina, maaha ceebtiina inaad goshiga waad soo shaqa tagtay dee. Adu Hargeysa ka timidaba, waad soo shaqa tagtay dee. Marka isagiina godkiibuu ku dhacay dee. Isaga laftigiisa adiga warkuuma hayo, awlaadayda buu hayaa. Waan sakrifyeynayaa buuri markuu baxayo. Doo ku talagalay, iska yar adkaystade dhibaatada, inkastoon aan jeclayn meesha ku jiro ay xun tahay, laakiin haddana ha iska adkaystade. Wuu ku talagalay. Markaad ku talagashay dhibaato waa la dul qaataa dee. Ohinta waa la iska dhabaa. Iniguna qaylada weyna iska waad la ogeyd. Anaa kugu caddaynaya, adkaysade. Ana ma jecli inaan soo galo, laakiin waxa waxyaala waan aad baan nii dhegaystay. C'est trop, trop, c'est trop. Ha kicinina reer Jabuuti. Reer Jabuutoo fadhiya, nabadgelyadiina ku fadhiya, nabadgelyana ilaashada. Dadkan qaylqaylaya naftiinana ha ku dulina, awlaadiinana ha ku dulina. Cawradihiina surtuu, wallaahi cawradihiina uma badbaadayaan. Anu waxaan ka naxayaa hablaha yaryar. Soomaaliya waata hablihii hablowgii yaryaraa say ku dambeeyeen aad arkaysiin. Dhowra dhulkiina, Allah ina xafido. Reer Jabuutaan sheegaya, intan dhuqaarqaydayso ma sheegayso, ma sheegay. Inta caafimaad qabtay reer Jabuuti baa sheegay. Iminkana dowladdan la hadlaya, waxaan leeyahay inankaa Fu'aad meesha hadduu dee wax geystay, horta dee Ilaahay baa garanaya inuu qalad ku joogayo in kale. Horta lafat uu baxayba waa qalad. Inuu demisyoneeyey waxaa xagga uu tegay uu dareeska isku taswiirana waa qaladkii labaad. Dee waxay idhahdaan Soomaalidu, nin yare intuu ood ka booday arrin ka bood bay dhahaan. Dee uu qaldamay, uuna ka booday, waana lolugooye. Kaa xune caloosha weyle fahmi la idhaahda baa lugooy. Ilaahay lugo, kaas waxba heli maaye, kaabaa lugooye. Naagta halgan halgan isku sheegaysa, waxa la halgan, taabaa lugoys. Labadaa Ilaahay calaamad ha ka soo saaro, labadaa Ilaahay calaamad ka soo saaro. Dowladda waxaan codsanaynaa inay inanka arrinkiisa hoos ay u eegaan. Hadduu qaldan yahay dee qof qaldame ugumuna hore ugumana dambaynaye. Saluulka inta laga soo saaro, saluulka kuwii la geliyey, maxaa la dhahaa, sheekhyadii horeba in la gasho yaa u fiican. Wada paankiisa iska dhamaysta dee. Qaladku qofku iska dhacaa, una iska adkaystaa, una ku talagalay. Anugu waan ku talagaloolay, waan isbiiminaya buri idwa. Maxaan ku dhahda, waa inuu dee iska adkaystaa. Maxaa la dhahdaa, haddii la iska saamaxana, mudane madaxweyne, waa iska fiican tahay. Waa toddoba raba, waxa weeyaan waa juin weeyaan, waa ciiddii calanka soo socda. Dar Ilaahay, dar Ilaahay iskaga saamaxo. Waa la lugooye, iska gaajaa hayso, iska yaayacoonayaa, iska sii daaya. Inantan kalena, inanta Deeqa, inanta ingrate weeyaan, bilaa abaalad weeyaan.
Naag uu madaxweynuhu xagga usoo joogsaday, adeero adeero imaqalkeedi, oo maanta weliba sidaa ku hadlaysa, erooyintay tahay ma garanayaanu. Waa doqon weeyaan. Qofka marka tageerayo dareeska la iska dhigaa, la iska dhigi lahay, politiga lahay, intii way garan weyda. Xumaan aan lagu ballamin baa la yidhi. Sacad Musaale way hidda socotaa, baa caadi oo jaha ma garato. Marka ayadu dayadana dee sidii askarta loo xakumayo dee askareed baan ahay bay tiro dareeska dhigta. Ma kol haddayna dimisonin, sida askarta loo xakumayo baa de loo iyadana u xakumo. Nin baan ahay bay tiro darees baa qaaday, soo ma dee iska adkaysato. Waa ka Ismaaciil Cumar ha jiro, ha joogo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Maxaa la dhahdaa, xaajiyaduna ha jirto, ha joogto, awlaadeeduna ha jiraan, ha jooga, xukuumadayda dowladeedana ha jiraan, ha joogaan. Ilaahu dhulka noo nimce, nabadgelyo Ilaahu nooga dhig. Ilaahay wixii masiibo nagu wada Ilaahu dabayla, Ilaahu naga, Ilaahuna dhaafi. Wixii hawadan usoo mariminaya masiibadana Ilaahu xaggaa ku joojo, naga qabo. Ilaahay dadkayga noo ilaali. Ilaahu ummadaada u gargaar, ummadda Jabuuti Ilaahay u gargaar. Xanuunkaana Ilaahu ka dulqaad, koronaaga intuu hayana Ilaahu ka dulqaad, intii u dhimatayna Ilaaha u naxariiso. Nabad baan igu ogahay, nabad baan igu ogahay.